والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. ومن المنهي عنه، shayga la yska reebay ama beyca la yska reebay waxaa ka mid ah maa laa yabtulu, ay laa yabtulu annahyu fiihi, nahyiga ku jira uusan burayn, ama laa yubtilu uusan wax burinayn annahyu fiihi, nahyiga ku jira beeca uusan burinayn, lirujuucihi u laabashadiisa dartii nahyigu u laabanayo, ilaa macnan macno uu u laabanayo, macnahoo yaqtarinu bihi shayga la xiriira, ka bayci xaadirin mid magaalo jooga iibintiisa oo kale weeye, libaadin mid ribaadiya uu wax u iibiyo, bian yaqdama waa inuu yimaad ghariibun qof ghariib ah oo magaalada aan degganayn, bimataacin alaab uu la yimaad, alaabtaasoo tacumu ay caam noqonayso alxaajatu ilayhi baahida loo qabo, liyabiicahu si uu u gado, bisicri yowmihi maalinkiisa sicirka alaabtaasi ay joogto inuu ugu gado. Fayaquula baladiyun, oo midkii magaalo joogga ah uu yidhaahdo, utrukhu, alaabta aad keentay iska daa, cindii agtayda ku daa, liyabiicahu laka si aan kugu gado, cala tadriiji si tartiib tartiib ah, biaqlaa qiimo ka sarreeya maanta intay joogaan aan kugu gado. Fasalkan baabkii wuxuu raacsan yahay albuyuuc almanhiyu canha, beecyada la isu diiday ee nahyigu ku soo arooray. Inta hore ee lasoo sheegay ee buyuucda la isu diiday ah waa baatil ama waa faasid oo beec ansaxaya ma ah. Laakiin fasalkan inta lagu sheegayo badankoodu waa beec la isu diiday oo in la sameeyo ay xaaraan tahay, haddana wuu ansaxaya. Ka bayci xaadirin libaadin buu sheekhu yidhi, qof magaalada jooga ayaa dallaal u noqonaya mid yimid ee magaalada soo galay. Qof baa alaab keensaday ama xoolo ayuu soo safarsaday ama raashin ama caano ama subag, badeeco uun magaalada looga baahan yahay. Wuxuuna doonayaa isla maalinta badeecadaas qiimaha ay joogto inuu ku gato ee muraadkiisa uu ku fushado. Waana sida badan dadka safarayda ah sida ay sameeyaan. Mid magaalada joogay oo isagu aan degdegsanayn ayaa wuxuu ku leeyahay, alaabtu maanta raqiis weeyaane, sidaa ha ku gadin ee aniga iiga tag, aniga ayaa la raadinaya waqtiga ay qaali noqoto oo si tartiiba kuugu gadaya. Markaas buu kii kalena ku waafaqaya. Hadhow buu kii loo dhiibay alaabtii iibinaya, lacag qaaliya buuna ku iibinaya. Taa marka lama ogola. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, laa yabic xaadirun libaadin, magaalo joog yuusan mid baadiyaha ka yimid wax u iibinin. Riwaayad waxaa ku jirtay, dacu nnaasa yarsuq illaahu bacdahum min bacdin, dadka iska daaya, Ilaahay baa kala irsaaqaya oo isaguna maalintaas muraadkii uu lahaa wuu ku helayaa, dadkiina sicir jaban buu ka siinayaa badeecada. Sababta marka loo diiday in qaabkaa uu yeelo midka magaalo joogga ah, waxaa la diidayaa dadka inuu cariiriyo, dadka inuu cariiriyo ayaa la diidaya.
Oo hadhow wax si qaaliya uu uga gado meeshii ninka badeecada lahaa uu tartiib u gadi lahaa. Shuruud baa markaa ay leedahay, waa in dalabku uu ka yimaado ninka magaalo joogga ah. Amaa haddii dalabku uu ka yimaado midka badeecada watay ee isagu uu keensado dalaalkii ama qofkii la mid ahaa ee ii gad uu yidhaahdo, markaa loo diidi maayo. Si walbo ay tahana beecu wuu ansaxaya. Dembiguna wuxuu saaran yahay cala albaladiyi duuna albadawiyi, midka magaalo joogga ah ee qaladka sameeyey ayaa ku dembaabay, midka badeecada watay ee ku waafaqay ma uusan ku dembaabin. Walaa khiyaara lilmushtari, midka wax iibsadana khiyaar ma laha. Qofkii sidaa qaaliga wax looga iibiyo khiyaar hadhow ma yeelanayo. Wa talaqi rukbaani wa ka talaqi rukbaan, waa safarayda in laga hortago oo kale. Bian yatalaqaa, waa inuu ka hortago, daa'ifatan qolo, yaxmiluuna sida, mataacan alaab, ila albaladi magaalada u sida, fayashtariyahu ee alaabtii uu gato, qabla quduumihim magaalada gelidooda ka hor, wa macrifatihim iyo ogaashahooda ka hor, bisicri ay sicirka ogaadaan. Walahum alkhiyaaru, khiyaar bayna leeyihiin kuwa badeecada waday, idaa carafuu markay ogaadaan alqabna dagidda ama siridda markay ogaadaan. Waxaa soo gelaya fasalkan waxyaalaha la isu diiday, beeca la isu diiday ee haddana ansaxaya. Dad magaalada safar u soo wada, dad magaalada safar u soo wada in laga hortago magaaladiiba inta aysan soo gelin, oo qofku halkaa uu badeecadii uga gato, qiimo jabanna marka uu ka siiyo, iyagoo weli aan soo gelin magaaladii, sicirkiina aan ogaan. Haddii marka magaalada ay soo galaan ay ogaadaan in la siray oo sicirkii suuqa wax ka yar laga siiyey, khiyaar bay yeelanayaan, khiyaarul khabni la yidhaahdo. Halkan oo keliya ayuuna ka jira ee khiyaarul khabni asal ahaan madhabku ma qabo, halkaana xadiiska ayaa lagu raacay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tatalaqaw rukbaana lilbayc, safarayda ha ka horteginina beyc darti. Faidaa ataa sayiduhu suuqa fa huwa bilkhiyaar. Qofkii alaabta lahaa markuu suuqa yimaad ee uu ogaado in la dagay, khiyaar buu leeyahay. Marka wuu dambaabayaa qofkaa ka hortegaya, haddana gadashadiisu way ansaxaysaa. Inuu ka hortago hadduusan u qasdina, isagoo muraad kale u baxay, ugaar iyo inuu xaabo soo gurto iyo wax la mid ah, ee safarayda uu arkay uu wax ka iibsaday, nahyiga wuu soo gelaya. Halkaa inuu wax uga iibsado ma bannaana wejka asaxa marka lagu socdo. Hadduu markaa uu ka hortagay uga iibsado sicirkii badeecadaasi ay magaalada ka joogtay ama wax ka hooseeya, laakiin iyagoo og oo uu u sheegay magaalada intaas buu ka joogaa, laakiin intii aad sii socon lahaydeen intaas baan idinka siinayaa, sidaa haddii ay uga gataan khiyaar iyagu ma yeelanayaan. Isagu laakiin ma dembaabaya mase ma dembaabayo? Culummadu way isku khilaafeen. Raaficina waxaa laga qaadanaya hadalkiisa inuusan dembaabayn. Marka la yidhi khiyaar bay leeyihiin, khiyaarkoodu calal fawr weeyaan, isla marka ay ogaadaan waa inay ka soo ceshadaan alaabta qofkii oo beecii ay fasakhaan. Haddii qofku safarayda iyagu aysan alaab wadin ay alaab doon ay ahaayeen, badeeco ayay doonayeen, isagaa ka hortegay, markaas buu ka iibiyey badeecadii ay rabeen intaysan suuqa gelin, waxay la mid tahay ka talaqi rukbaani lilbayc, safarayda in looga hortago in wax laga gado. Marka in wax laga gato iyaga iyo iyaga in wax laga iibiyo labadaba lama ogola. Wasawmi calaa sawmi gayrihi, waa inuu wax gorgoriyo mid kale wax gorgorintiisa dusheeda. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Laa yasuumu arajulu calaa sawmi akhiihi, qofku kama gorgoriyo walaalkiis gorgoradiisa dusheed, yacni sida yuusan yeelin, hadduu yeelana wuu ku dambaabaya. Wa innamaa yaxrumu daalika, arrinkaas wuxuu xaaraan noqdaa bacda istiqraari thamani, lacagtu marka ay sugnaato kadib, oo qofkani suuqii buu wax ka iibsanayaa maalan, baayici buu la gorgortamayaa, wuxuu ley shayga intaa iga sii, baayicina wuxuu leey maya intaas baan kaa siinaya. Intay isjiidjiidayaan waa la dhex geli karaa, laakiin marka mushtarigu yidhaa maya intaas iga sii, waayaha waan kaa siinayaa, halkaa marka lacagtu ay ku sugnaato oo ay isku waafaqaan welina caqdigii uusan dhicin, markaas ayaa la diidayaa inuu qof soo galo. Inuu markaas soo galo mamnuuc weeyaan oo waa xaaraan. Laakiin wixii asal ahaan bannaado lagu iibinayo oo geela oo kale iyo waxyaalaha la midka ah oo masaadka ah ee leeyahay shaygan yaa iibsanaya, qof baa le intaas baan ku iibsanaya, yaa ku daray intaas, kaa isagu mushkilad ma laha. Qofkii lacag sheegay mid kale inuu ka daba yimaado wax ka badan uu sheego waa shay caadi ah. Waalbayci calaa bayci gayrihi, qofku isaga kayrkii inuu wax ka dulgado qabla lusuumihi, beecii hore intuusan laasim noqon, bian ya'mura almushtariya, waa kii wax iibsaday inuu amro bilfaskhi fasakhid, liyabiicahu si uu uga gado midlahu mabiicii oo kale. Washiraa'i calaa shiraa'i, waxgadidii waxgadid kale dusheedaheed ayaa la diiday, bian ya'mura albaa'ica, baayicii buu amrayaa bilfaskhi fasakhid, liyashtariyahu si uu uga gato. Albaycu calaa bayci gayrihi iyo ashiraa'u calaa shiraa'i gayrihi. Qofkan shay buu iibsaday, khiyaar baa jira, khiyaaru lmajlis ama khiyaaru shardi. Waa laba baa'ic maalan, laba tukaan oo isku dheggan. Qofkani wuu yimid oo tukaan buu wax ka iibsaday, khiyaaru majliskii baa jira. Baa'icii kale, dukaankii kale ninkii lahaa baa wuxuu kii wax iibsaday ku leeyahay beeca iska fasakh oo khiyaar baad haysataa oo ka bax, aniga ayaa shaygaas oo kale kaa iibinaya oo lacagta uu ninkaasi kaaga iibiyey ka yar kaaga iibinaya, ama lacagtaas oo kale ayaan shayga mid ka fiican kaaga iibinaya. Ka marka albaycu calaa bayci gayrihi weeyaan, inta uusan laasim noqon, waana xaaraan oo ma bannaano. Ashiraa cala shiraa waa laba mushtari, qof baa dukaan soo gala, waxbuu iibsaday, mid kalaa soo galay, badeecadaas ma haysaa, halkaas xabaan ka hayo, qofkan baan ka gaday. Markaas buu ley iiga soo celi, anaa ka badan kaa siinaya, maadaama khiyaarkii weli uu jiro. Iyaduna taasi ma bannaano oo waa xaaraan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin, qofkiin ama qaarkiin yuusan qaar kale wax ka dulgadin. Waxaa riwaayad ku jirta xataa yabtaaca aw yadara, ilaa qofkaasi shayga uu si toosa uu u iibsado oo yacni sidaa khiyaarku uu ku dhammaado, ama isagu uu iska fasakho oo uu ka tago, adigu ha ka dabageli. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi almu'minu akhu lmu'min, falaa yaxilu lilmu'mini an yabtaaca calaa bayci akhiih walaa yakhtuba calaa khidbati akhiihi xataa yadar. Qofka muslimkaa walaalkiisa, qofka kale muslimka walaalkiisu weeya. Walaalnimadu waxyaalaha ay keensanayso ayay ka mid tahay inaan wax layska dulgadin oo gabadhii aan layska dul doonin oo kii hore la sugo ilaa arrintu ay u dhammaato ama isagu uu ka tago. Macnaha ku jiraana al iidaa weeye, qof muslima oo la dhibayo weeyaan. Albaycu cala albeyc marka ay tahay, haddii baa'ica kale uu ogol yahay taxriimku meeshuu ka baxaya. Ashiraa cala shiraana mushtariga kale hadduu ogol yahay meesha ayaa taxriimku ka baxaya. Yacni labadan dukaan maalan mid ka mida ayaa wuxuu ku leeyahay kii dukaanka kale wax ka iibsaday beeca iska fasakh, kii horoo laga iibsadana raalli buu ku yahay sidaa in la yeelo, marka xaaraan maaha. Awalba xaqiisa ayaa la ilaalinaya, isagoo hadduu ogolaaday xaaraan maaha. Midkii wax iibsaday ee laga soo ceshanayay isaguna hadduu raalli yahay Xaaraan ma noqonayso. Si walbo ay tahay, haddii baa'icii badeecadii lagu celiyo ama isagu uu ka soo ceshado kii mushtariga ah ee sidaa qof kale uu uga iibiyo ama midkii kale uga gato, beeca iyo shiraagaa dambe way ansaxayaan, laakiin taxriimkaas baa ku jira. Wanajshi fallisaadi oo kale weeyaan waxyaalaha la isu diiday. Bian yasiida waa inuu siyaadiyo fi thamani lacagta, laa liraqbatin rabitaan dartii maaha, bal liyakhdaca khayrahu ee khayrkiis inuu siro darteed weeyaan. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa khiyaara, khiyaar inuusan jirin. Kana waa beecii naadada ahaa, munaadaad ama musaayada laysku siyaadinayay. Shaygan yaa lacag u gaaray, intaas baan u gaaray, mid kale le intaas baan u gaaray, mid kale le intaas baan u gaaray. Qof baa marka soo dhexgelaya, ujeedkiisuna maaha isagu inuu wax iibsado oo badeecadan ma rabo, ee wuxuu rabaa midkaa kale inuu kor ugu qaado. Markuu 100 yiraa 200 buu leeyahy, 300 markuu yiraa 400, 1000 markuu gaarsiiyo ayuu uga baxaya. Qofkaas kale ayuu marka ku siraya. Sidaa inuu yeelaa ma bannaana. Qofkaas kalena hadduu sidaas ku iibsado khiyaar ma yeelanayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar wuxuu yidhi nahaa sala allahu calayhi wasalam cani najshi, rasuulku wuxuu reebay fallisaadaas, sababtoo qof muslim ah ayaa lagu dhibaataynaya. Kii iibsada ee kabacdii ogaada qofkaas kale inuu isaga sirayay khiyaar ma yeelanayo, litafriitihi, isagaa gaabis sameeyey, kuma uusan qasbanayn inuu shaygan qiimihiisii waxaan ahayn ku iibsado. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, khiyaar buu leeyahay haddii midkan fallisaada samaynaya iyo baa'ica wax naadinaya ay ku soo ballameen hawshaas, oo midka badeecada iibinaya ayaa suurtagala midkan inuu soo dhexgeliyo dadka wax iibsanaya oo isagu raba in badeecadiisii qiimaheedu ay kor aadaan. Marka haddii iswaafaqidaas hore, heshiiskaas hore uu jiray, khiyaar buu mushtarigii yeelanaya. Wejka labaad saas buu leeyahay. Wa baycu rutabi waalcinabi, wa bayci rutabi waa rutabkii in la iibiyo oo kale, waalcinabi iyo cinabkii, licaasiri lkhamri, khamri midkii ka miiray in laga iibiyo. Rutabka waa timirtu heer ay soo marto, cinabkuna waa la garanaya, waa inta uusan zabiib noqon, marka ay biyuhu ka buuxaan in la tuujiyo oo dheecaanka laga miiro ee meel la dhigo. Cinabka waxaa laga miiro marka ay maandooriye noqdaan khamri baa la yidhaahda. Rutabka kaa laga miirana nabiid baa la yidhaahdaa. Marka in laga iibiyo qof la og yahay cinabkan inuu khamri ka samaynayo, ama rutabkan inuu ka samaynayo maandooriye, ama cajiinkan inuu calaq ka samaynayo, in laga iibiyaa ma bannaano oo xaaraan weeyaan, haddiiba sida uu hubo oo uu malaynayo. Haddii xoogaha malo daciifa ay tahay ee sida badan uu isleeyahay qofkaani ma yeelayana, waa makruuh. Haddii uu hubo oo xaqiiqo ay u tahay ama uu malaynayana waa xaaraan sida muctamadka ah. Shay walba oo si saxa loo isticmaali karo, si qaldanna loo isticmaali karo ayaana soo gelaya masalada, oo qof walba oo aad u malaynayso shaygan sidii qaldanayd ee xaaraanta ahayd inuu u isticmaalayo, inaad ka iibisaa xaaraan weeyaan oo ma bannaana. Kullu tasarufin yufdi ilaa macsiya ayaana sidaa ah. Oo maalan hubkii in laga iibiyo qof laysleeyahay isbaaro ayuu ku iibsanayaa, ama dagaal qabiil buu ku gelayaa, muslim buu ku laynayaa, ama isbaaro ayuu ku dhiganayaa. Ama in laga iibiyo maalan marada qof laysleeyahay si qaldan buu u isticmaalayaa, ama dahabkii in laga iibiyo nin la isleeyahay isagaa xiranaya, haween u geyn maayo. Waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa kaloo la mid ah tasaruf walba oo isagu macsiyo keenaya, sida maalan baycu khashabin liman yatakhiduhu aalata lahwin, alwaax in laga iibiyo qof ka samaysanaya aaladdii muusiga lagu garaacay. Wa thawbi xariirin liman yalbasuhu, maro xariir ah nin isagu xiranaya in laga iibiyo.
Iyo wixii la mida, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya oo icaanatun cala almacsiya weeyaanoo saas baa loo diiday. Bilowgii kitaabulbaycna waxaan ku soo marnay gaalka xarbiga hub in laga iibiyaa inaysan bannaanayn oo weliba aysan ansaxayn, mana bannaana mana ansaxayso. Qaybtan laakiin way ansaxaysaa, laakiin ma bannaana. Farqiga u dhexeeya muxuu yahana culummadu way isku khilaafaan. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda atafriiqu kala geyn bayna alummi hooyo walwaladi iyo caruur in la kala geeyo xataa yumayiza ilaa tamyiis uu ka gaaro. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jiray xataa yabluqa ilaa uu qaan gaaro. Waidaa furiqa marka la kala geeyo bibaycin aw hibatin, beyc ama hibo lagu kala geeyo, batalaa baatil bay noqdaan fil adhar. Gabar addoon ah iyo caruur ay dhashay in la kala wado ama beeca lagu kala wado ama wax kale ha lagu kala wadee xaaraan weeyaan ilaa caruurku tamyiis uu ka gaaro 7 sano iyo wixii la mid. Waxaa hooyada la mida aabbaha iyo awowaha iyo ayeeyada, kuwaasoo dhan baa la mida waalidkii carruurka uu la joogay in laga wado. Qowlna wuxuu leeyahy ilaa carruurka uu ka qaangaaro waa la sugaya. Marka gabadhii addoon tahayd keligeed in la iibiyo carruurkii la reebo, ama carruurkii la iibiyo oo gabadhii la reebo, ama si kale lagu kala geeyo lama ogola. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allaahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Qofka kala geeya hooyo iyo carruurkeed, Allah ayaa kala geeya isaga iyo kuwa uu jecel yahay maalinta aakhiro. Marka hadal adag weeyaan sidaa nabigu sala allahu calayh wasalam uga hadlay. Xadiidkuna kuma gaar aha bani aadamka, waalidatin wa waladiha, mid wax dhashay iyo wixii ay dhashay oo dhan baa soo gelaya. Atafriiqu bayna albahiimati wa waladiha baa soo gelaya, laakiin waa marka carruurku uusan caanaheeda ka maarmin. Neefkii iyo ubadkiisa in la kala wado iyagoo aan kala maarmin waa xaaraan weeyaan, beecuna ma ansaxayo. Laakiin haddii gowrac lagu kala wado iyadoo mushkilad ma laha, oo neefkii yarkaa in la qasho ama kii weynaa la qasho, midka yarna markaa si kale wax loogu raadiyo, iyadu way bannaanta. Haddii marka gabadhii addoonta ahayd la iibiyo ama carruurkii isagoo aan tamiis gaarin ama hibo lagu kala saaro, baatil weeyaan. Albuyuucu almanhiyu canhaa bay soo galeen, maca daalikana wuu ansaxaya. Ee baatil weeyaan, ma ansaxayo. Waxaa lagu sheegay qaybtii muxaramka ahayd laakiin ansaxaysay suuradan, laakiin waa baatil sida sheekhu ku yiri batalaa fi ladhar lilcajzi can atasliimi sharcan. Maxaa yeele sharci ahaan ayaysan jirin alqudratu cala atasliim, oo midkaa keligii ah qofka kale in lagu wareejiyo sharciga ayaa diiday. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay wuu ansaxaya caqdigu, sababtoo ah waxaa taxriimku uu ku imaanaya cillada ah al-idraar, dhibaato inay ka dhalanayso, ee ma aha nuqsaan beeca ku jirto arkaantiisii iyo shuruuddiisii u laabanaysa. Markii carruurku uu qaan gaaro ama uu tamyiis gaaro, haddii la kala saaro iyada beecu wuu ansaxayaa, xaaraanna ma aha, laakiin makruuh weeyaanoo waa laga fiican yahay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu lcarabuuni, beecii carbuuntu ma ansaxayo, bian yashtariya waa inuu soo iibsado shay, wa yuctiyahu daraahima lacagna uu qofkii siiyo, litakuuna si daraahimtaasi ay min athamani lacagta ay uga mid noqoto, in radiya silcata haddii badeecada uu ku raalli noqdo, wa ilaa haddii kalena fa hibatan, fatakuunu hibatan hiba bay noqonaysaa daraahimtu, ama wa ilaa fa hibatun haddii kalena hibo weeyaan. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam annahu nahaa can bayci alcurbaan. Alcurbaan iyo alcarabuun iyo alcurbuun saddexdaas baa carabi ahaan ku bannaan, Soomaaliduna carbuun bay yidhaahdaan. Marka beecaasu ma bannaana mana ansaxayo. Suuradan iyo suuradii ka horreysa marka qaybihii hore ee aan ansaxayn bay ku biirayaan. Sababta baycul carbuun uusan u ansaxayn waxaa ku jira shartu lhiba in lam yarda silca, badeecada hadduusan ku raalli noqon lacagtii uu hormariyey inay hibo noqonayso ayaa la shardiyey.
Marka baycun bishardi hibatin weeyaan, baycun wa shartun ayuu soo gelayaa. Saas baa loo diiday. Qofkaani badeeca ayuu u baahnaa, badeecadii wuuba iibsaday, lacag buu dhiibay, wuxuu leey badeecadan waan soo fiirinaya, haddii aan ku qanco lacagta aan kuu hormari waa qayb ka mida wixii aan ku gadan lahaa, inta kalena waan kuugu daraya. Haddii aanan ku qancinna badeecadaadii waan kuu soo celinaya, lacagta aad hormarsatana adaa iska leh. Sidaas hadday tahay lama ogola. Laakiin hadday tahay badeecadaadii hadhow waan kuu soo celinaya, haddaanan ku qancin lacagtaydana waad ii celinaysaa, taa iyadu nahyiga ma soo gelayso. Faslun fii tafriiqi safqa, waa fasal ku saabsan caqdiga kala saaridiisa. Baaca low baaca, qofku hadduu gado khallan wa khamran, khal iyo khamri, aw cabdahu wa xuran, ama addoonkiisii iyo qof xur ah, aw wa cabda hayrihi, aw cabdahu wa cabda hayrihi, addoonkiisa iyo addoon qof kale hadduu iibiyo, aw mushtarakan, ama mid la wada leeyahay uu iibiyo, bikayri idni alaakhari, kii kale ee shariigga la ah idankiisa la'aantii, saxa beecu waa ansaxaa, fii milkihi, milkigiisa ayuu ku ansaxaa, fil adhari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay hal caqdi oo dhacay oo qaybna ay ansaxayso qaybna aysan ansaxayn. Waxaan soo marnay caqdi la leeyahay waa saxiix iyo caqdi la leeyahay waa faasid, laakiin hal caqdi oo labadii loo qaybinayo la leeyahay qaybtaasna waa saxiix qaybtaasna waa faasid ayuu fasalkani ka hadlaya. Tafriiqu safqa, asafqa waa caqdiga, waxaana safqa loogu magacaabay gacanta laysku dhifanayo markii wax la kala iibsanayo oo sacabtunku uu ka imaanayo. Marka caqdigii in la kala saaro tafriiqu safqa baa masaladan loo yaqaano. Tafriiqu safqana waa saddex qaybood: tafriiqun fi libtidaa wa tafriiqun fi dawaam wa tafriiqun fi laxkaam weye. Tafriiqun fi libtidaa buu hadda sheekhu ku bilaabay, dhowr tusaale ayuuna ka bixiyey. Qofkaani hal caqdi ayuu ku iibiyey shay xalaal ah iyo shay xaaraan. Khalligu waa shay xalaal ah, khamriguna waa xaaraan. Marka khamri iyo cabitaan ayuu maalan hal qof ka wada iibiyey, hal lacaga ayuuna uga iibiyey, oo labadan baan kaa iibi, intaas baan kaaga iibiyey $100, $100kii buu ka qaatay. Ama wuxuu wada iibiyey shay isagu uu leeyahay iyo shay isagu uusan lahayn, addoon ama maalan gaari isagu uu leeyahay iyo gaari qof kale uu leeyahay ayuu wada iibiyey. Qofkii kalena uma uusan wakiilan, xataa hadduu u wakiishana iyadu ma bannaano hal lacag in lagu iibiyo sida noo imaanaysa. Ama shay isaga iyo qof kale ay wada lahaayeen ayuu iibiyey qofkii kale oo aan u fasaxin. Marka caqdigaas waa laysku khilaafay. Sida muctamadka ah beecu wuxuu ku ansaxayaa inta milkigiisa ah, xalaal iyo xaaraan markuu wada gaday. Xaaraantooda milki ma aysan ahayn, khamriga laba milkiyo aslan, ee khalligii milkiga ah ayuu ku ansaxaya. Shaygii isagu uu lahaa iyo shay qof kale markuu wada gadayna kii isagu uu lahaa, shaygii mushtaraga ahaana qaybtii isagu uu lahaa ayaa beecu uu ku ansaxaya. Marka khalkii iyo kii isagu uu lahaa iyo kii mushtaraga ahaa qaybtii uu ku lahaa intaas buu ku ansaxay, inta kalena beecu baatil buu ku yahay. Wa batala fii khayrihi, qowlka adharka marka lagu socdo. Oo masaladaas laba qowl baa ku jira. Qowlaa tafriiqi safqa baana la yidhaahdaaho, meelo fara badan bay fiqiga nagu soo mari doontaa. Labadii qowl ee tafriiqu safqaha ku jiray ayaa masaladaa ku jira ayaa marar badan la yidhaahdaa. Qowlka muctamadkaana waa in intii milkiga uu u lahaa beecu uu ku ansaxayo, ictaa'an likulli minhumaa xukmahu, mid walba xukunkiisii ayaa la siiyey. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay beeca oo dhanba baatil weeyaan, takhliiban lilxaraami cala alxalaal, maadaama xalaal iyo xaaraan uu ka kooban yahay, wax uu leeyahay iyo wax uusan lahayn, shay asalanba xaaraana iyo mid xalaal ah, kii xaaraanta ahaa oo baadilnimada keenayay ayaa la qaalib yeelaya. Weliba Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi wuxuu yidhi: wa ilayhi rajaca ashaaficiyu aakhiran.
Qowlkan ah labaduba inay baatil, yacni shayga oo dhanba inuu baatil yahay, ayaa alimaamu Shaafici markii dambe uu u laabtay ee qowlka dambeeyey. Marka kaas weya alimaamu Shaafici laba qowl inuu yeesho oo kii dambe maahna kii hore culummadu ay rajaxaanna way dhacdaa, xagga daliilkiisu markuu xoog badan yahay iyo wax la mid ah, sida alqadiim iyo aljadiidba. Alqadiim masaa'il badan loo rajaxo, iyadoo mar walba madhabka Shaafici ee asalka uu yahay midka dambe. Marka kaa hore ayaa muctamad ah intii milkiga ahayd beecu inuu ku ansaxayo. Shayga mushtaraga ah kii kaloo aan fasaxin marka uu iibiyo ayaa laga hadlayay. Haddii uu fasaxo ee uu yidhaahdo shayga aan wada leenahay waad gadi kartaa, ee kii kale uu iibiyo, beec uu ansaxayo. Taa waxaa ka duwan laba shay oo shirka aan lagu ahayn. Qofkani gurigiisii ama gaarigiisii buu iibinaya, gaarigaygana ku dar baa tiri. Hal lacag ah hal caqdi inuu ku gado ma bannaano. Oo hal qof buu yidhi waan kaa wada iibiyey labadan gaari, 20,000 baan kaa sii, midna isagaale, midna waa loo wakiishay. Xataa haddii loo wakiishay oo loo idmay, beecu ma ansaxayo, liljahli bimaa yakhusu kulla minhumaa cinda alcaqdi. Maxaa yeele mid walba qaybta lacagta uga soo aadaysa ayaa jaahil laga yahay. Qowlka muctamadkaas sidaa weeya. Fayatakhayaru lmushtari, kii iibsaday khiyaar buu yeelanaya, in jahila, haddii uu ka jaahilaha. Fain ajaaza, hadduu socodsiiyo beeca, fa bixisatihi wuxuu ku ansaxaya ama uu ku soconaya, fa bixisatihi ay ilmamluuki lahu, kii uu milkiga u lahaa qaybtiisa, min almusamaa, inta la magacaabay qaybta uu ka yahay, biictibaari qiimatihimaa, labadooda qiimahooda marka la fiiriyo. Wa fii qowlin waxaa ku jira bijamiicihi, lacagtii dhammaanteed buu ku ansaxaya. Walaa khiyaara lilbaa'ici, baa'icuna khiyaar ma laha. Labadaa shay qofkii sidaa ku gaday ee aan nidhi intii uu milkiga u lahaa ama xalaasha ahayd ayaa beecu uu ku ansaxaya, beecii qaybbaa hadda aan nidhi wuu ansaxaya, laakiin mushtarigii wada iibsaday haddii uu ogaa qofkaani shay uu leeyahay iyo shay uusan lahayn inuu ka wada gaday, ama shay xalaala iyo shay xaaraana inuu ka wada gaday, hadduu ogaa khiyaar ma laha. Haddii laakiin uusan ogeyn ee jaahil uu yahay, khiyaar buu yeelanaya. Khiyaarkiisaasna waa cala alfawr. Sababta khiyaarka loo siinayaana waxay tahay qofku labada shay inay isula socdaan maqsuud iyo muraad inuu ka lahaa baa dhici karta. Markii la kala reebo wixii way macno beelaya. Marka waxaa layihi khiyaar baad leedahay inaad lacagtaadii soo ceshato oo wixii oo dhanba aad iska celiso, iyo inaad beecii socodsiiso. Haddii markaa beecii uu fasaxo, lacagtiisuu ceshanaya. Haddii uu socodsiiyo, uu oggolaadana, shaygaas haray ee beecu uu ku ansaxay buu qaadanaya. Lacagta intii uga soo aadaysay buuna ku qaadanaya, intii kale waa loo soo celinaya. Intii uga soo aadaysay marka sidee lagu ogaanaya? Waxaa la fiirinayaa qiimaha guud ahaan labadan shay ee la wada iibiyo suuqa ay ka joogaan. Oo matalan gaarigiisa iyo gaari qof kale ayuu wada iibiyey, ama mobaylkiisa iyo mobayl qof kale ayaa qofkan uu ka wada iibiyey. Qofkii kale mobaylkiisii kuma aanu ansixin ee isaga mobaylkiisi ayuu caqdigu ku ansaxay, inta lacagta uga soo aadaysa buuna ku ansaxay. Waxaan leenahay shaygan qiimo, labadan shay qiimahooda guud ahaan waa imisa? Beecan marka la iska daayo, asal ahaan qiimaha suuqa ay ka noqonayaan. Haddii la yidhaahdo matalan qiimahoodu waa 300, qiimahoodu 300 weeyaan. Shayga qofkan wax iibinaya isagu uu leeyahana waa 100 qiimihiisu, kan kalena waa 200. Waxaana hadda uu uga iibiyey matalan 150. 300 bay asal ahaan ahaayeen, haddana 150 buu uga iibiyey. Shayga isagu uu milki u leeyahay 300 100 buu ka ahaa, 150kaana 50 buu ka noqonaya, oo qiimaha guud ahaan thuluthul qiima ayuu ka ahaa. Lacagta la magacaabana thuluth buu ka noqonaya. Ninkii marka waxaa u furan kii wax ka iibiya mobaylkiisa inuu qaato oo 50 loo xisaabiyo, 100na loo soo celiyo. Sidaas baa u furan. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, hadduu qaadanayo lacagtii oo dhan ha ku qaato, wax loo celinayo ma lahan, laakiin daciif wey.
Mushtarigii sidaas weeye. Amaa baa'icii isagu khiyaar ma yeelanayo, sababtoo mushkiladaba isagaa keenay, tacadiga isaga ayaa la yimid, marka wax khiyaara ma laha. Walow baaca cabdayhi, labadiisa addoon hadduu iibiyo, fatalifa axaduhumaa, ee midkood uu talfo, qabla qabdihi, guddoomidiisa ka hor, lam yanfasikh, ma fasakhmo caqdigu, fil aakhari, kan kale kuma fasakhmo, cala almadhab, bal yatakhayaru, ee khiyaar buu yeelanaya. Fain ajaaza, hadduu socodsiiyo, fa bilxisati, qaybtii lacagta uu ku lahaa baa lagu socodsiinayaa, qadcan, khilaaf la'an. Tan waa qaybtii labaad ee tafriiqun fi dawaam ahayd. Laba shay oo adiga aad leedahay baad qof ka iibisay, laba mobayl matalan, ama laba gaari ama laba neef. Labadii neef waad ka iibisay hal caqdi, hal lacag ah, ma uusan kaa qaadan weli, intuusan kaa guddoomin ayuu mid dhintay labadii neef ama labadii gaari, mid baa la xaday ama la dhacay matalan, mid baa talfay oo gacan aan lagu hayn, mid baa soo haray. Tafriiqu safqa ayaa marka gelaya. Kii talfayna caqdigu uu ka fasakhmaya, midka harana caqdigu uu ku ansaxaya, baaqi buu ku yahay. Madhabka marka lagu socdo laba dariiqaa ku jirto. Dariiqana waa dariiqatulqadci, waana midda musanifku uu ku socday. Dariiqo labaadna waxay leedahay laba qowl baa ku jira oo laga soo qaadanayo masaladii horeoo tafriiqun fil ibtidaa ahayd, labadii qowl ee ku jiray. Marka ma fasakhmayo midkaa haray beeca qaybtii uga aadanay, laakiin mushtarigii baa khiyaar yeelanaya, maadaama wixii laga wada gaday hadda uusan wada helay. Haddii caqdiga uu socodsiiyana midkaa haray buu qaadanayaa, lacagta intii uga soo aadaysay buuna ku qaadanayaa, taasna khilaaf kuma jiro. Culammada qaarna wuxuu yidhaha iyada laftirkeeda khilaaf baa ku jira oo biqisdihi min almusama iyo bijamiici thaman baa ku jira, laakiin daciif weeye baa la yidhi, halkaa farqigu ma imaanayo. Mushtarigii marka khiyaar buu leeyahay, haddii uu socodsiiyana qaybtii ku soo aadaysay iyadoo qiimihii laga qiyaas qaadanayo ayuu ku qaadanaya. Walow jamaca, hadduu kulmiyo, fii safqatin, caqdi gudihii, mukhtalifay alxukmi, laba shay oo xukunkoodu kala duwan yahay, ka ijaaratin wa baycin, sida ijaare iyo beec oo kale, aw salamin aw ijaaratin wa salamin, ama ijaare iyo salam oo kale, saxaa, labaduba way ansaxaan, fil adhar. Wa yuwasacu lmusama, lacagta la magacaabayna waxaa loo qaybinayaa, calaa qiimatihimaa, labadooda qiimahooda. Aw baycin wa nikaaxin, ama beec iyo nikaax buu kulmiyey, saxa nikaaxu, nikaaxu waa ansaxay. Wa fi lbayci waasadaaqi, beeca iyo maharkana waxaa ku sugan alqowlaani, labadii qowl baa ku sugan. Waa qaybtii saddexaad oo tafriiqun fil axkaam baa la yidhahdaa. Laba caqdi oo axkaamtoodu ay kala duwan tahay. Inay kala duwan tahay waxaa loo leeyahay maxalul khilaaf weeyaan. Amaa haddii xukunkooduba isku mid uu yahay, axkaamta isku mid ay tahay, ka sharikatin wa qiraad, shirko iyo mudaarabo oo kale, 2000 oo ninkani uu lahaa ayuu ku daray 1000 nin kale uu leeyahay. Wuxuuna yidhi labada 1000 ee anigu aan leeyahay kunkaaga aan ku darnay, 1000 ka mida waan kugula shirkoobay, 1000 ka mid ahna shaqaale ayaan kaaga dhigto, faa'iido wadaag baan ku nahay, 50% baad faa'iidadiisa leedahay mathalan. Taa marka way ansaxaysaa, muttafiqayulxukmi haddayba yihiin way ansaxaysaa. Mukhtalifayulxukmi marka la leeyahay waa in jawaaska iyo lusuumka aysan ku kala duwanayn, oo labaduba waa jaa'is sida sharikadii iyo qiraadkii oo kale, ama labaduba waa laasim sida ijaarada iyo beeca sheekha uu tusaaleeyey. Amaa haddii mid uu yahay caqdi laasim ah, midna uu yahay caqdi jaa'isa, ka baycin wa jacaala, beec iyo jacaalo oo kale iyo wixii la mid a, marka ma ansaxayo caqdigu oo in la kulmiyo ayaan suurtogelin oo iyagaa isdiidaya. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi laba caqdi oo axkaam ku kala duwan haddii qofku uu hal caqdi ku mideeyo, hal caqdi haddii uu ku mideeyo, waxaa kala duwan caqdi iyo caqdi in laysku shardiyo, taasi ma aysan bannaanayna, waan soo marnay baycun bishardi baycin iyo baycun bishardi qardin Iyo baycun bishardi hibatin oo carbuuntii ku jiro noogu dambeeyey. Laba caqdi in laysku shardiyahay ma bannaano, laakiin laba caqdi iyadoo aan laysku shardinayn hal caqdi in lagu kulmiyo way bannaanta, oo la yidhaahdo sida sheekhuba hadda uu ku yidhi: gurigaanna waan kaa kireeyey, shaygaanna waan kaa iibiyey, intaas lacagtaas ayaan gurigaanna kaaga kireeyey, shaygaasna kaaga iibiyey. Lacagtu waa hal mid. Qofkaana laba caqdi ayuu wada galay oo beec iyo ijaaro ah. Ama maalan ijaaro iyo salam buu kulmiyeyo, wuxuu yidhi: gurigaanna waan kaa kireeyey, shay sidaas iyo sidaa tilmaantiisu ay tahana salam ahaan baan kugu keenayaa muddada, lacagtuna intaas weeyaan. Lacagtu marka salamkii iyo ijaaradii way u wada laabanaysaa. Taa marka caqdigu wuu ku ansaxayaa. Saxaa buu sheekhu ku yidhi, way ansaxayaan fil adhar, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Muqaabilku wuxuu leeyahay ma ansaxayaan, sababtoo maadaama axkaam ay ku kala duwan yihiin oo ijaarada iyo beeca maalan, ijaaradana waxaa shardiya in la tacqiitiyo, waqti loo yeelo, beecana waxaa shardiya cadamu tawqiit, way ku kala duwan yihiin. Ijaarada iyo salamkuna sidoo kale tawqiidka way ku kala duwan yihiin. Salamkana ra'sumaalkii in la qabdiyo, majliska lagu qabdiyo ayaa waajiba. Maadaama axkaam ay ku kala duwan yihiin, asbaabtii fasakha ayay ku kala duwanaanayaan. Waxaa dhici karta marka mid inuu fasakhmo, midna uusan fasakhmin. Tawsiic baa loo baahanaya. Tawsiicana aslanba tafriiqu safqihii hore waa tii culammada qaar ay diidanayeen sida muctamadka, laakiin labaduba way ansaxayaan. Labaduba markay ansaxaan, lacagtii sidee loogu kala qaybinaya? Sheekhu wuxuu ku yidhi qiimihii baa la fiirinaya. Ijaaro iyo bayc markay ahayd, gurigan la kiraynayo muddadaas ujratulmithligeeda iyo shaygan thamanulmithligiisa ayaa loo fiirinaya. Oo maalan gurigaanna waan kaa kireeyey muddo sanad ah, gaarigaanna waan kaa iibiyey, lacagtuna wuxuu yidhi maalan waa $20,000. Marka gurigaa sanad la kireeyo ijaaradiisa asal ahaan waxaa lagu qiyaasay keligeed maalan inay noqonayso 20, gaariga waxaa lagu qiyaasay maalan inuu noqonayo 10. Asal ahaan marka waa 30, haddana 20, 30 iyo 20 ee 10 iyo 20, 30 bay qiimahoodu ahaayeen. Guriguna wuxuu ahaa maalan haddii 20 lagu kiraynayo thuluthayn, qiimaha thuluthaynkiis buu ku aaday, gaariguna thuluth buu ku aaday. Wixii la magacaabay marka sidaas baa lagu kala qaybinaya. Oo 20 ama 15 maalan, 15 hadduu isagu majmuucaba uga qaatay, wili gurigaana waan kaa kirayey, gaarigaana waan kaa iibiyey, lacagtuna waa 15, qiimahana marka la fiiriyo waa 30 maalan, guriga kiradiisuna qiimo ahaan waa 20, gaariguna qiimo ahaan waa 10. Hadda waxaan leenahay gurigii 10 baa ku aadan, gaarigana 5 baa ku aadan, oo thuluthayn iyo thuluthkii baa loo fiirinaya musami. Intii la magacaabay ayaa ujratulmithli iyo thamanulmithli loo kala qaybinaya, iyadoo qiimihii la cuskanayo laga qiyaas qaadanayo. Ijaarada iyo salamkuna sidaasoo kale weeye, oo ijaarada ujratulmithligeeda iyo shaygaa salamka lagu iibinayo thamanulmithligiisi baa lagu dhisaya. Haddii la kulmiyo beec iyo nikaax, beec iyo nikaax, oo wuxuu yidhi mathala zawajtuka binti wa bictuka cabdaha, zawajtuka bintii wa bictuka cabdaha bialfin, gabadhayda heblaayaa waan kuu guuriyey, shayga ama gaarigeeda ama gurigeeda iyadoo ay leedahana waa gabar yar oo aan qaan gaarin, isagaa ka mas-uul, ama guriga inuu gado horey bay ugu wakiilatay, gurigeedana waan kaa gaday, qarashkuna waa 1000 buu yidhi. Marka kunkaas gabadhiina mahar wuu u yahay, ee gaarigii ama gurigii la iibiyana thaman buu u yahay. Meeshaas saddex caqdi baa ku kulantay oo nikaaxa iyo maharka oo isla socda laba caqdi bay ahaayeen, beecuna waa caqdi saddexaad. Nikaaxu isagu waa ansaxaya, oo gabadhaasi ninkaa hadduu sidaa ku aqbalo caqdiga xaaskiisii bay noqotay. Beecii iyo sadaaqi, beeca iyo sadaaqa oo laba caqdi oo mucaawado ah ayaa waxaa ku jira labadii qowl ee ku jiray low jamaca fii safqatin mukhtalifay alxukmi ka ijaaratin wa baycin oo kale. Marka sidii muctamadka waxay ahayd saxaa fil adhari, sida adharka beeca iyo sadaaquba way ansaxayaan.
Lacagtaa la magacaabay ee 1000-ka ahna waxaa loo qaybinayaa qiimatulmabiic, shaygan la iibiye qiimihiisa iyo mahrulmithli baa loo qaybinaya. Shaygan oo kale, yacni wixii lagu iibsan lahaa ee thamanulmithli u noqon lahaa iyo gabadhan mahrulmithligeedii ayaa loo qaybinaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay labaduba baatil weeyaan, gabadhuna mahrulmithli ayay qaadanaysaa. Sheekhu markuu yidhi walow jamaca fii safqatin mukhtalifay alxukmi caqdayni, inuu ula jeedaa dhici karta, waana sida uu ku tusaaliyey. Hal caqdi baa wuxuu ku kulmiyey caqdayni mukhtalifay alxukmi, laba caqdi oo xukunkoodu kala duwan yahay. Waxaa la mid ah haddii caqdiga xukunkiisu uusan kala duwanayn, laakiin macquudu calayhiga uu xukunkiisu kala duwan yahay. Kamaa low baaca saacan min shaciirin wa thawban bisaaci xinta, saacan min shaciirin wa thawban bisaaci xinta. Wuxuu isku gaday hal saacoo shaciir iyo maro wada socota ayuu hal saacoo xinta ama qamadiya ku gaday. Xintada iyo shaciirta marka la isku iibinayo ataqaabud baa shardiyo, madcuum iyo madcuum weeyaan, waa laba shay oo ribo wey isku cila. Laakiin thawbka isaga taqaabud looma shardiyo, xukunkiisa wuu ka duwan yahay. Wamaa low sidoo kale low baaca shay-ayni wa sharata alkhiyaara fii axadihimaa duuna alaakhar, mid buu khiyaar ku shardiyey, midna kuma uusan shardi. Labadan shay baan kaa iibsaday buu yidhi maalan, bishardi midkaan khiyaar baan leeyahay, khiyaaru shardi, kii kalena kuma uusan shardi. Marka xukunku ku kala duwanaadeen, ama labadaba khiyaaru shardi wuu ku jiraa, midna waa hal maalin, midna waa laba maalan, ama mid waa laba, midna waa saddex, axkaam bay ku kala duwan yihin. Watatacadadu safqatu, safqadu way badataa, bitafsiili thamani, lacagtii kala saarideedii ku badataa. Ka bictu kadaa, shaygan baan kaa gaday, bikadaa, intaas baan kaaga gaday, wadaa midkaana bikadaa, intaas baan kaaga gaday. Wa bitacadudi albaa'ici, baa'icii badashadiisana way ku badataa. Wakadaa bitacadudi almushtari, mushtariga badashadiisii baa la mida fil adhari. Asafqa waa caqdiga mid ah. Caqdigu wuxuu mid noqonayaa haddii baa'icu uu mid yahay oo mushtarigu uu mid yahay oo lacagtu ay mid taho aan la kala saarin. Saddexdaa haddii ay bataan, yani ay kala duwanaadaan, safqadu hal ma ahaanayso ee way badanaysaa. Laba shay buu ka iibinaya, wuxuu yidhi gaarigaanna waxaan kaaga iibiyey 10,000, gaarigaanna waxaan kaaga iibiyey 20,000, waan aqbalay buu yidhi kii kale. Waa laba caqdi oo kala gooniya, safqa waaxida maaha, laba caqdi oo kala gooniya. Labadii gaari maalan mid ka mid a hadhow haddii maciib uu noqdo wuu iska soo celi karaa, mid ka mid hadduu talfo qabla alqabdi khiyaarkii ma imaanayo, aan soo marno. Yacni safqa waaxida ma aha, laba safqoo kala duwan weeye. Sidoo kale laba baa'ic haddii hal qof ay shay ka iibiyaan, laba baa'ic baa hal qof shay ka iibiyey, waxay yidhahdeen bicnaaka haadaa bikada, shaygan baan intaas kaaga iibinay, isaguna wuu aqbalay. Gaari bay wada lahaayeen maalan, labadoodii baa ka wada iibiyey. Sidaa marka uu ku aqbalo waa isagoo laba beec oo kala duwan mid walba midba qaybtiisa uga gatay bay la mid tahay. Mid ka mida qaybtiisa wuu ku celin karaa inta khiyaarku uu jiro, ama khiyaarul cayb wuu ugu soo celin karaa. Tacadudulmushtari ayaa la mid ah. Baayica wax iibinaya hadduu mid yahay, laakiin laba mushtari baa iibsanaysa, oo baayici baa wuxuu leeyahy bictukumaa haadaa bikada, labadiinna ayaan shaygan idinka iibiyey, intaas baan idinkaga iibiyey, markaas bay aqbalayaan. Laba caqdi weeyaan. Marka labada mid ka midii qaybtiisa hadduu doono wuu soo celin karaa, ama khiyaaru shardi ha ku soo celiyo ama khiyaarul cayb ha ku soo celiyo. Laakiin khilaaf baa ku jira tacadudulmushtari, tacadudu safqa inay ka imaanayso, sababtoo ah mushtariga waxa ka imaanaya xaggiisa waa qabuul, qabuulkuna wuxuu ku dhisan yahay iijaab ka horreeyey. Marka waxaa asaas ah buu leeyahay qowlka labaad, iijaabka hore cidda uu ka imaanayo oo baa'ica ah, haddii laba ay yihiin iyo hadday hal yihiin, qabuulka cidda samaynaysaa inay laba noqdaan iyo inay hal noqdaan macno ma keenayso, saas buu leeyahay. Walow wakalaahu, laba qofood haddii mid ay wakiishaan, aw wakalahumaa, ama hal qof uu laba wakiisho, beyc ama shira ugu wakiisho, falasaxu wuxuu yahay ictibaaru lwakiil, wakiilka in la ictibaarinayo.
Safqada tacadudkeeda iyo mid ahaanshaheeda. Laba qofood ayaa hal qof u wakiishay shay inuu u soo iibiyo. Gurigan labadeenna ayaa wada leh, adigaan kuu wakiilanay. Wakiilkoodii waa mid, isaga ayaa iibiyey, qof buu ka iibiyey. Safqadan waxaa leenaha waa safqa waaxida. Wakiilkii maadaama mid uu yahay, safqadu mid bay noqonaysaa. Ama hal nin baa gurigiisii laba nin u wakiishay inay iibiyaan, labadoodii baa hal qof ka iibiyey, laba safqa ayay noqonaysaa maadaama laba wakiil ay iibiyeen. Ictibaarulwakiil ayaa sida muctamadka ah. Haddii wakiilku uu mid yahay iyo haddii uu laba yahay, safqadu isaga ayay raacaysaa. Litacalluqi axkaami alcaqdi bihi, maxaa yeeley caqdiga axkaamtiisu wakiilka ayay ku xiranta, oo mabiica maalan arkidiisa iyo khiyaarulmajliskii iyo waxyaalaha ku saabsan waxaa la imaanaya waa wakiilka ee muwakilka maaha. Wejka labaadna wuxuu leeyahay maya, muwakilka milkiilaha ah ayaa la fiirinayaa oo milkiga isaga ayaa iskale asal ahaan, laakiin daciif weeyaan, daciif weeyaan. Walow kharaja ma ishtaraahu min wakiilin can ithnayni aw min wakiilayni can waaxidin maciiban. Qofku wixii uu hal wakiila ka gatay oo laba qofood wakiilka ah hadduu maciib noqdo, ama wixii laba wakiil oo hal nin wakiilka ah wixii uu ka gatay maciib hadday noqdaan, waxaa la fiirinayaa un wakiilka, oo midka hal wakiilkii uu ka gatay wuu soo celin karaa. Hal wakiila midkii uu ka gatay gebi ahaantiisba wuu soo celinaya. Laba wakiil haddii uu ka gatana nuskiisu wuu soo celin karaa, laba shay haddii ay ahaayeen matala iyo wixii la mid. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.